Ciidanka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay khamri aad u fara badan oo laga keenay Itoobiya loona waday ciidamada nidaamka naflacaariga ah ee SNM, iyada oo sidoo kale ciidamadu ay gacanta ku dhigeen saddex nin oo khamrigaas watay iyo gaarigii lagu waday. Ciidamadan ka tirsan kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM ee ku sugan aagga Qorilugud oo ay qayb ka yihiin maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa la sheegay in khamrigan loo waday. Khamradan tirabeelka ah waxaa laga keenay waddanka Itoobiya, waxaana la soo marsiiyey dhanka xuduudda maamulka SSC Khaatumo uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay daneynayeen ciidanka aagga Qorilugud ee maleeshiyaadka Habar Jeclo iyo kuwa naflacaariga SNM in loo geeyo khamradan, iyagoo la sheegay in dhowr jeer oo hore sidan oo kale khamro tirabeel ah loogu geeyey. Balse sirdoonka xaq u dirirka SSC iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa si rasmiya isula wadaagay xogta muhiimka ah ee khamradan iyo sidoo kale gaariga. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska xaq u dirirka ah ee SSC ayaa baaritaano iyo dabagal ay sameeyeen kadib gacanta ku soo dhigay laba ka mid ah saddexdii nin ee gaariga wadatay, gaarigii iyo sidoo kale khamrigii saarnaa. Saddexda nin mid ka mid ah ayaa la sheegay in uu meel dhexe kaga haray, waxaase gacanta lagu dhigay labadii nin ee kale. Waxaa sidoo kale ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay gacanta ku dhigeen gaarigii khamrigan waday oo laga leeyahay deegaankaas, iyadoo la sheegay in ragga gaarigan iska leh iyo shaqadooduba ay tahay u adeegidda ciidamada naflacaariga ah ee SNM iyo maleeshiyaadka Muuse Biixi, taas oo ciidamada SSC Khaatumo ay ku sheegeen in gaarigoodu uu la mid yahay gaadiidka kale ee dagaalka lagu qabsado, isla markaana tallaabo cad ay ka qaadayaan. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa tani waxay ku tahay dhabarjab xoog leh, waxaana ka xirmaysa waddo muhiim u ahayd marka laga hadlayo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo agabyada kala duwan iyo alaabaha uga yimaada. Alaabahan ayaa soo mari jiray duleedka magaalada Buuhoodle ama gudaha magaalada. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaa si hadda si weyn isha ugu haya xuduudan iyo wax kasta oo ka soo gudbaya, iyadoo si rasmi ah ay muhiim u tahay in la ogaado wax kasta oo saameyn leh isla markaana ka soo gudbaya marka laga hadlayo dhankaas iyo xuduudda, taas oo ka dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay tahay in ay qaataan dhinacyadu. Tallaabooyinkan iyo sidoo kale meelmarintooda ayaana mar walba ka dhigaya in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si weyn ay dhinacyadu uga fakaraan. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo sirdoonka maamulka ayaa hadda waxay u shaqaynayaan si xawliya, waxaana boolisku ay u mahadceliyeen dadka shacabka ah ee gobolka Cayn oo ay sheegeen in si weyn ay uga qayb qaateen dhammaanba howlaha la xiriira in gacanta lagu soo dhigo khamrida. Waxaa sidoo kale jirta in ciidanka maamulka SSC Khaatumo ee booliska ah ee gobolka Sool ay gacanta ku dhigeen khamri kale oo isla gobolka maraysay. Ma jirto cid si rasmiya ilaa iyo hadda u caddaysay khamrigan, waxaase uu ahaa kartoomo tirabeel ah. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana soo qabtay. Marka la fiiriyo labadan howlgal, walow ay kala halis badnaayeen, haddana waxa ay muujinayaan in marka laga hadlayo dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo ay la soo baxeen awood dheeri ah. Haddii laga hadlayo hub, haddii laga hadlayo madaafiic, haddii laga hadlayo ciidan, haddii laga hadlayo tiro, haddii laga hadlayo tayo, intaba waa ay ka sarreeyeen maamulka Muuse Biixi iyo ciidamadiisa. Markanse waxay la soo baxeen arrin kale oo awooddeeda iyo sidoo kale la yaabkeeda wadata. Arrintan kale ayaana waxay tahay in sirdoonka SSC Khaatumo uu u shaqaynayo si xawli ah, ayna muhiim tahay in laga wada qayb qaato sidii loo garab istaagi lahaa sirdoonka maamulka SSC Khaatumo. Sirdoonka SSC Khaatumo waxa uu u muuqdaa inuu yahay sirdoon aysan marnaba Nidaamka naflacaariga ah aysan heli karin. Marka laga hadlayo nidaamka naflacaariga ah, sirdoonkoodu waa mid mar walba ay dhinacyadu ka fakarayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee la xiriira, iyada oo marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu xoojinayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in ay ka fakeraan. Waxaa si cad isha loogu hayaa dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha wax ku oolka ah ee ay ka fakerayaan dhinacyadan, iyadoo marba marka ka dambeysa ay si toos ah diiradda u saarayaan in la joogo waqtigii iyo xilligii ay awoodooda bannaanka soo dhigi lahaayeen. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee sirdoonka ah waa ciidamo awood iyo karti u leh inay bixiyaan jawaabo ad adag, in ay ka hortageen wax ka yimid Itoobiya oo u socday nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo la rabay in si hoose looga gudbiyo deegaanada SSC, isla markaana ay gacanta ku soo dhigaan dadkii falalka noocaana ka shaqaynayay, awoodoodana meesha ka saaraan. Waxay tusinaysaa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay inay ka fakeraan qorshayaashooda, isla markaana marba marka ka dambeysa ay xoojiyaan tallaabooyinkooda iyo howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM si walba ayay ugu fashilmeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda, waxaana marba marka ka dambeysa ay xoojinayeen wax walba oo saameyn ku leh. Balse marka la fiiriyo ciidanka maamulka SSC Khaatumo iyo awoodiisu, waxay muujinaysaa in nidaamka naflacaariga ah si walba looga awood roonaaday, meel kastana lagu bahdilay. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo kooxaha kale ee isagaba saameynta ku leh, arrintan waxay ku tahay niyad jab xoog leh, waxayna ka fakerayaan intay doontaba ha qaadatee in wax un isbeddela ay sameeyaan. Isku dayo kala duwan oo nidaamka maamulka Muuse Biixi iyo kooxaha ka agdhowba ay sameeyeen ayaa u muuqda in ay hadda fashil ku soo dhammaadeen, iyadoo aysan jirin wax dambe oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo ay qaadanayaan. Marba marka ka dambeysana dhinacyadan waxay u muuqdaan in si walba ay u fashilmeen una guuldareysteen. Dhammaanna tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa marba marka ka dambeysa ka dhigaysa in lagu jiro xilli ay tahay in si dhow looga fakaro wax walba oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM, iyadoo xaaladoodu ay ka dhigayso in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.